Muuqaalkan aad aragtaan waa Muuse Biixi Cabdi oo biyuhu halkaa qoorta ah ay uga joogaan, halkaa qoorta ah ay uga joogaan. Maantayna qac ayaa ka yeertay oo hoggaamiyihii Awdal State iyo wafdi ou hoggaaminayay ayaa Muqdisho ka soo degay oo diyaarad ku soo dulmaray. Halkan ila fiiri, si fiican u fiiri sida maantay loogu xarageeyey oo hoggaamiyaha Awdal State iyo wafdi ou hoggaaminayay loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Si fiican u fiiri, indhaha ku raaxaysanaya. Laakiin halka shacabka Soomaaliyeed ay midnimada iyo walaal jeclida reer Awdal ay uga raaxaysanayaan oo ay ku faraxsan yihiin walaalahood ayagoo midnimada u hamuun qaba magaalada Muqdisho ka soo degay ee Aadan Cadde International Airport lagu soo dhoweeyey ee sidan loo soo dhoweeyey. Nin bay haahiya laandeyr ku tahay oo Muuse Biixi Cabdi ayaa biyuhu sii laqayaan, biyuhu sii laqayaan, yaa ay dhuunta kor u dhaafeen. Horta sababtu waxa ay tahay, wuxuu yidhi nin dheragtiis waa nin gaajadiis. Sool iyo Sanaag ayaa reer Qaatumo kala guureen. Saddex gobol oo mid dagaal ku jiray ayaa u soo hartay. Reer Awdal waxay yidhaahdeen, annaga iyo Muuse isma qaadi karno, annaga iyo gooni goosan isma qaadi karno, annaga iyo fallaaganimo isma qaadi karno, midnimo Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaan u hamuun qabnaa. Aniguna waxaan idhi, maqaawiirtii reer Owdaley, magaca Soomaali waa kalama maarmaan, dadkuna way ismatalayaan, midnimada dad jecelaad tihiin oo markhaati leh. Haddaad maantay timideenna waa mahad Ilaahay. Muqdisho iyo Hargeysiyo Jigjiga, Gaarisada meel fog, Jabuuti uga sii muuqataa waa mid gebigood, Jabuuti uga sii muuqataa waa mid gebigood. Dadkuna waa mataano iyo bulshaan kala maqnaanayni. Soo dhowaada, maantoo kaley muunad leedahay. Soo dhowaada, maantoo kaley muunad leedahay. Sida anigu aan u iri oo loo soo dhoweeyey, dad badan baa iila soo dhoweeyey, bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiiro, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan, madax sare, agaasimayaal ayaa soo dhoweeyey maantay hogaamiyaha Awdal State iyo wafdi ballaaran oo hogaaminay. Waxaa si toos ah loogu gey doonaa caawa ama berrito ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, maadaama calankii midnimada ay sidaan. Dabadeetana waxaa loo gey doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xifdullah. Waa midnimo Soomaaliyeed. Inkasta oy fiiqa sare ee Soomaali ugu sarreyda ay jiraan, Muqdisho iyo ayaga 1800 oo kilomitir ay isku jiraan, inta u dhaxaydana Somaliland ku jirto, haddana ayagoo geesta uga xageyda Soomaali jira, maanta waxay diyaarad u soo raaceen oo ay u soo dhaqaaqeen oy Somaliland ugu soo dul xarageeyeen oy u soo dul mareen inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaataan. Muusena ay yidhaahdeen, war Muusow, bye bye, annaga shaqadeenna ma ahan gooni ugoos, Soomaali kale qoob shaqadeenna ma aha. Niyo habow, aduu ama sii maqnaaw ama iska joog, aday kuu taallaa. Muusena waxaa u haray Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed oo ayaguna saa u ciirciiraya, saa u ciirciiraya. Shacabka wanaagsan ee reer Somaliland waxaan leeyahay, war Muqdishaa inoo madal ah, Muqdisho ayaa inoo madal ah. Muuse Juudaanna reerkuu xukumayaa sigay u taallaa.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.